Dowladda Uganda ayaa qorsheynaysa in ciidamo horleh ay u soo dirto gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Ugu yaraan tiro ciidan oo gaaraya 1300 ayaa iska xaadiriyay xarunta tababarada taageerada nabadda ee Singo si ay tababar ugu qaataan halkaasi ka hor inta aan loo dirin Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa qorsheynaysa inay dirto ciidamo gaaraya 2752 kayd ahayd oo ka socda UPDF, kuwaasi oo loo maleynayo inay dhisi doonaan kooxaha loo yaqaano Battle Group 34 iyo 35 si loo geeyo Soomaaliya inta u dhaxaysa bisha Oktoobar ee sanadkan iyo bartamaha sanadka soo socda. UPDF ayaa waxay dib ugu yeertay ciidanka kaydka bilowgii sanadkan iyada oo loo marayo xafiiska taliyaha ciidanka kaydka LT General Charles Awany Otima iyo ku-xigeenka afhayeenka ciidamada LT Colonel Diego Akiki si loo soo xulo ciidamo dheeraad ah oo loo diro howlgalka AMISOM. Kooxda loo yaqaano Battle Group 34 ayaa la filayaa inay bedeli doonaan ciidamadii horey u joogay Soomaaliya ee loo yaqaanay Battle Group 30 oo la geeyay bishii Diseembar ee sanadkii hore. Afhayeen ku-xigeenka ciidamada LT Colonel Akiki ayaa sheegay ciidamada in ay ku maqnaan doonaan tababarka ilaa bisha Oktoobar, ayna diyaar u yihiin in la geeyo gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, waxaana ciidankeedu ay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Mana aha markii ugu horeysay ee ay Uganda ciidan hor leh usoo dirto gudaha dalka Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.